بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيمك أها سنن أبي داود وألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يلا أسأل علماء وقتها يكوي كوري كوي كدنبيه لا يومنا هذا كوي جوا دعوة الإسلام كدين الإسلام si daacado ikhlaas u faafinayo, usii gudbinayo, ku dhaqmayo, ku camalfalaya. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camalfalo Allaha naga yeelo, Allaha naga dhigo. Darsigaan caawa akrinayna waa darsigii ama cashirkii 97aad weeyaan, 97aad, 97aad. Taqaan baabu man axaqu bilwalad, ilmaha yaa ku xaqnimo leh, yaa ku xaqnimo badan, yaa ku habboon. Labadii lamaanaha oo isqabay hadday kala tagaan, ilmihii yay raacayaa, yaa la siinayaa, sharcigu yuu siiyey? Maa odayaasha iyo tolka iyo ehelkii iyo dowladdii ma aha. Sharcigu yuu ilmahaas wuu u xukumay, ma hooyadaa mise waa aabba? Labadii qof oo isqabtay hadday kala tagaan, calafkoodii kala dhammaado ee kala shiraacdaan, ilmihii yaa la raacsiinaya? Xadahanaa Maxmuud ibnu Khaalid Asulamiy, xadahanaa Waliid can Abi Camrin, yacni alawsaaci, xadathanii Camrun ibnu Shucayb can abihi can jaddihi Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas ana imra'atan haweeney qaalad waxay tiri haweenaydaas: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, ina ibnii, wiilkayga, inankayga, kuraygayga, haadaa oo kan kadaata ah, kaana wuxuu ahaa badni, kaana badnii, uurkay calooshay waxay u ahayd lahu cunugayga, wiilkaygaa yar, wicaa'an, maaragtay hoy iyo guri iyo meel uu qabo iyo dhaxan iyo maaragtay kuleel iyo dabeesh iyo wax kasta uu kaga gabbado ayuu iyo maaragtay calooshaydu ay u ahayd, calooshaydu guri bay u ahayd, hoy bay u ahayd cunugayga, calooshayda hoy u ahayd. Wathadyi naasahayguna ama naaskayguna lahu cunugaasi qaa'an, tuub buu u yahay, waraabiso, waraab buu u yahay, dhiil buu u yahay, ama tuub buu u yahay, ama qasabad buu u yahay, ama dhiil buu u yahay naaskaygu, oo caanaha uu ka nuugayo, sharaabka uu ka nuugahayo naaskayguna. Wa xijrii, dhabtayduna, dhabta maaragtay dhabtayduna lahu asaga xiwaa'an, firaash bay u ahayd, gogol bay u ahayd. Dhabtayduna firaash ayuu dhabtaan ku yeelay, haddaa naas siinaya, hadduu seexanayo ee maaragtay hadduu ooyo, dhabtayda iyuu ku seexanayo, oo dhabtayda waxay u ahayd gogol, firaash. Wa ina abaaha, cunugii noocaa ahaa oo intaasoo maaragtay benefit oo raaxo oo faa'iido igu leh, wa ina abaahu aabihina dallaqanii, uu idiray, waa i furay, aabihina uu idiray, cunuga aabihiisa uu i furay. Wa araada wuxuuna rabaa oo doonahayaa an yantazicahu mini, inuu iga qaato, igala wareego. Haa, cunugii nooca ahaa oo intaa la soo maray wuxuu rabaa maanta markaan kala tagnay cunugii inuu iga qaato. Muxuu arrintaa ka waran? Ilaahay muxuu ka yidhi? Diintu maxay ka qabtaa, rasuul Allow? Faqaala laha rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: anti axaqu bihi, adaa ku xaqnimo badan, cid kaa xigta male, cunuga adaa ku xaqnimo badan, haa, adaa ku xaqnimo badan cunugaas, ilmahaas. Laakiin maa lam tankixii, intaanad guursanin nin kale weeyaan. Maalintaa nin kale aroosay oo aad guursatay xaquma yeelanaysa, waa lagaa wareejinayaa. Laakiin intaanan nin kale aad guursanin, adaa cidkaaga xaqnimo badan male, aduu kula joogaya, adaa heesanaya. Laakiin maalintaa aroostay oo aad guursatay nin kale, waa lagaa wareejinaya, wuu kaa wareegaya. Xadiidkaasgana waa xadiis oo xasana weeye, darajadiisu xadiis xasana weeyaan, xadiis xasana weeyaan.
Waa xadiid Xasan. Xadaثna Xasan ibnu Caliy Alxulwaaniyu xadaثna Cabdurazaaq wa Abu Caasim can ibni Jurayj akhbaranii Ziyaad can Hilaal ibni Usaamata ana abaa Maymuuna, Maymuuna aabbaheed Salma ee Salma la odhan jiray, mawla oo min ahli lmadiina, wuxuu addoon u ahaa oo xoreeyey dad oo familo oo qoos oo reer Madiinaad ayuu addoonkooda ahaan jiray. Rajulu nin weeye sidqin oo wanaagsan oo run badan, nin wanaagsan weeye ninkaas, sidqin oo run badan oo wanaagsan. Qaala wuxuu fa baynamaa ana jaalisun, goor aan fadhiyo maca Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakhri aan la fadhiyo, aniga Cabdiraxmaan Abu Hureyre oo meel wada fadhino, jaa'ad waxaa u timid Abu Hureyra imra'atun haweeney farisiyatun oo cajami oo farisi, luqadda Faransiiska ku hadasha faris, macahaa waxaa la jiro ibnu laha, maaragtay wiil ayaa maaragtay ayaa la jiro ayadoo ay dhashay inan ubad yar, macaha maceeda ibnu lahaa wiil yar oo ay dhashay baa la jiro. Faadcayaahu waa la isku qabsaday markay kala tageen. Faadcayaahu way u yeedheen, walxaal qad allaqaha uu furay zawjuha ninkeedu uu furay ayaa maaragtay ama fadcayaahu way isku qabsadeen, anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya ayaa maaragtay laisugu qabsaday, waa lagu marmay. Ama hooyadii aabbii mid kastaba wuu u yeedhay, hebelow hebelow, xaggii xagga looga dhawaaqay. Faadcayaahu way u yeedheen, way u ciyeen, way u dhawaaqeen. Walxaal qad allaqaha uu furay zawjuhaa ninkeedii uu furay, cunuga aabihiis uu furay. Faqaalad waxay tihi yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, waradanad waxay ku hadashay ku soodeysay lahu Abu Hureyre waxay ugu kula hadashay bilfarisiya, luqadda fariska ee Faransiiska ayaa kula hadashay. Abu Hureyre wax buu ka kasahay ka fahamsan. Zawjii ninkaygu yuriidu wuxuu rabaa oo doonahaya an yadhaba inuu iga qaato biibnii wiilkayga, ubadkii yaraa cunugii yaraa uu rabaa inuu igala wareego maadaama aan kala tagnay, inuu iga qaatuu rabaa. Eebba ka warran Abu Hureyro. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi istahimaa calayhi, u qurceysta, qorituur u samaysta, qofkii qurcadu u soo baxda maaragtay nasiibkiisa ay noqoto qorituur, tuurku uu nasiib u noqdo qurcada, baktiyaa nasiib u sahmi, kaasaa iyaa la siinaya oo qaadanaya maram la'aan ila markaa. Waradana lahaa bidaalik, Abu Hureyrana wuxuu kula hadlay luqadda Faransiiska oo uu wax ka oqoonaa, wa islaantii kula hadlay luqadda Faransiiska Abu Hureyra wax ka oqoonaa ayuu kula soodeeyey. Waradana wuxuu kula soodeeyey, wuxuu kula hadlay, kula sheekaystay lahaa haweenaydii bidaalika luqadda Faransiiska. Fa jaa'a zawjuhaa ninkeedii baa yimaaday. Fa qaala wuxuu yidhi markii layidhi sidanaa laysku haysaa islaantii saasay kaaga soo dacwoodniniyaho cunuganaa isku haysataa waana kala tagteen, uu Abu Hureyra yidhi. Faqaala ninkii wuxuu yidhi man yuxaaqunii fii waladi, yaa igula xaqtamahay, yaa igula tartamahay, yaa igula garatamahay cunug anaa dhale, anaa aabbihii ah, mashaqay ku leedahay. Man yuxaaqunii, yaa igula xaqtamahay oo igula tartamahay, igu haysto fii waladi waladkay, cunugii aabbihi saasuu yidhi. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi allaahuma allahayo innii anigu laa aquulu ma odhanay, ilaah waad maqashaa waad ii jeedaa, aniga fikrad iyo caqli iyo waxay ila tahay iyo dhaqankiiyo caadadii odayaashu waxay yidhaahdeen iyo ma dhahayo, ma odhanayo. Laa aquulu odhan maayo haadaa warkan ilaa annii anigu samictu waan maqlay, waxaan ka dhegaysta oo ka maqlay imra'atan haweeney iyaa warkeeda dhegaysta hadda ka hor, haweeney oo aan goobjoog u ahaa, kaasaa wax ku xukminaya. Haweeneydaasoo jaa'ad u timid ilaa rasuulillahi rasuulka ilaahay u timid sala allahu calayh wasalam. Wa ana aniguna wili Abu Hureyra qaacidun aan fadhiyo cindahu nabiga agtiisa aan ku sugno oo aan fadhiyo. Faqaalat haweeneydii waxay tiri rasuulka u timi yaa rasuul rasuul allow ina zawjii ninkaygu yuriidu wuxuu rabaa oo doonahayaa an yadhaba biibni, cunugii inuu igala tago oo iga qaato ayuu maaragtay ninkii aan kala tagnay ayuu doonahayaa rasuul allow ayay ku tiri. Waqad saqaanii wuuna isoo waraabiyey, uu iiga soo dhaamiyey min biri Abi Cinabata, Abi Cinaba ceyl uu lahaa uu qoday Biyihiisa ayuu maarata waa wiil qaangaar oo xoog leh oo tabar galay oo biyahaas ceelka Abi Cilaabo ceelkiisa maarata ayuu biyo iiga soo dhaanshay oo iiga soo waraabiyey oo saasuu ii anfacay. Waqad nafacanii, wax buu i taray cunuga, waan ku nastay oo maaragtay hadda xooggiisii baan isticmaalahayaa, wehella uu ii noqonayaa, xooggiisiina waa isticmaalaya cunugaas, uu ii tabargalay, uu ii adeega, ii khidmeynaya. Cunugii noocaasu rabaa inuu iga qaato. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: istahimaa calayhi, u qori ridta. Haa, si kale kuma kala bixaysaane, idinkuma kala saarahaye e hadhow hebel baad u eexad ama heblaaya u eexad sidaa loo oranin ee maxaa ku idhaaye qorituur u samaysta. Faqaala zawjuha wuxuu yidhi: man yuxaaqunii fii waladi, cunugayga yaa igula xaqtamihay, yaa xaq igula leh oo igu qabsanayo, macidaanan ahayn yaa dhashay cunugayga anaa leh, rasuul allow seewa. Faqaala nabiyu wuxuu sal alay wasalam, cunugii wuxuu ku yidhi: haadaa abuuka, kan kadaata waa aabbaha, cunugyow kan aabbaha weeyaan, wa haadihi ummuk, tanna waa hooyada, ee faqud biyadi ayihimaa shi, labadooda qof alla qofkaa jeceshahay oo niyadaadu la jirto, qalbigaagu uu furan yahay, gacanta qabo, gacanta qabso, afkaba ha ka hadline. Qof tanna waa, kanna waa aabbaha, tanna waa hooyada. Qof alla qofkaa jeceshahay oo aad doontid gacantiisa qabo. Fa akhada, uu qabtay, biyadi ummihi, cunugii wuxuu ku dhigay gacantii hooyadii, hooyadii gacanteeda. Fantalaqat bihi, meeshii bay ka wadatay, hadal maayaan, maxkamaddii waa dhacday. Ha, taasaan Abu Hureyro ayaan haddaan Abu Hureyre ahay waxaa saa hadda maanta u leeyahay arrintaasaan goobjoog u ahaa oo nabiga iskula yimaaday, nabiguna saasuu ku xukumay. Ha, waa inaan nabiga waddadiisa amar: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad Ilaahay rumaysantii oo aad jeceshihiin oo dhab idinka tahay, aniga isoo raacay, idinkii Ilaahay anaa idin dhexeeye, Ilaahay anaa idin baray, iyuu ila nabigu. Laakiin sheekh hebel baa raaciya, madhab hebel baa raaciya, culimadaa raaciya, wax meesh ku jira ma aha. Culimada xaqa ku aayad iyo xadiis ee kugu hoggaaminaya. Ha, haddii kale oo qoyada waqaale iyo waasaas iyo hunu hunu iyo maalayacni iyo ma la raacay, kar iyo kud baa la leeyahay. Ha, fantalaqat bihi, way la tagtay. Ha, xadiiskaasina waa xadiis saxiix oo Tirmidi iyo Nisaa, Ibnu Maaja ay soo saareen, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana waa leeda Cabaas ibnu Cabdicadiim, xadathana waa leeda Cabdilmalik ibnu Camrin, xadathana Cabdulcaziiz ibnu Muxamed can Yaziid ibnu Haadin can Muxamed ibnu Ibraahim can Naafic ibnu Cujeyr can abiihi can Caliyi radia allahu canhu qaala, Cali wuxuu yidhi: kharaja Zayd ibnu Xaarisa ayaa baxay, ayaa u safra oo u baxay oo kici timid ilaa Makata, Maka, magaalada Makaad. Faqadima, wuxuu ka keenay oo ka soo kaxeeyey biibnati Xamza, inan gabar yaroo uu Xamse uu dhale, Xamse Cabdimutalib ayuu soo kaxeeyey Zayd ibnu Xaarisa. Zayd iyo maaragtay Xamsana nabigaa walaaleeyey, walaalnimo oo maanta tii islaamnimada. Faqaala Jacfar wuxuu yidhi cunugtii markii la keenay: ana aakhuduhaa, cunugtan anaa la wareegahaya, anaa qaadanaya, anaa axaqu biha, anaa ku xaqnimo badan, ibnatu cammi, adeerkay baa dhalay, waa ina adeertay, adeerkay baa dhalay inantane, haddaan Jacfar ahay anaa la wareegahay. Wa cindii agtaydnana khaalatuha, tan labaad habaryarteedna waa qabaa, ayada habaryarteeda oo hooyadeed la dhalatay ayaan qabaa. Ha, habaryarteedna waan qabaa, ilma adeerna waa nahay oo walaalaa nahay. Ha, alkhaalatu habaryartuna, inama alkhaalatu habaryartuna ummu, hooyo weeyaan. Habaryartii hooyadu waa isku darajo weeye, waa isku leebal, isku darajo weeye. Marka sidaa daraaddeed anaa la wareegay, anaa ila noolaan, anaa xanaaneynaya. Faqaala Cali wuxuu yidhi: ana axaqu biha, anaa cid iiga xaqnimo badan mar oo iga mudato, ibnatu cammi, anigoo adeerkay baa dhalay, Xamsa adeer buu ii yahay. Wa cindii ibnatu rasuulillahi, rasuulka Ilaahay gabadhiisii oo Faatimana xaaskayga weeyaan, way ila joogtaa. Ha, Xamsana adeerka, anigoo adeer buu ii yahay, ilma adeer baa nahay cunugta. Ha, gabadhii rasuulkana waa qabaa wa Faatima radia allahu canha. Wahiya axaqu biha, ayadaana ku xaqnimo badan, ku habboon Faatima gacanta inay cunugta gacanta ku dhigto xanaanadeed. Faqaala Zayd wuxuu yidhi: ana axaqu biha, Zaydna wuxuu yidhi: anaa ku xaqnimo badan cunugta. Anaa kharajtu ilayha, anaa u baxay oo u safray, 9 beriya ka badan usii socday Madiine ilaa Mako. Wa saafartu, safar baan u galay. Wa qadimtu, waan la soo galay.
Cunugtii waan ku guulayso, anaa soo waday oo Maka ka soo waday, yaa iiga xaqnimo badan? Xamsena walaalaan nahay. Fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sal alla alay wasalam, fadakara xadiidan, xadiis dheer buu sheegay. Qaala wuxuu yihi nabigu: wa ama aljaariyatu, inanta yar cunugtan, faaqdii waan u xukumihayaa bihaa cunugtaas lijacfar, laysku heystay Jacfar baan u xukumihayaa, Jacfar ibn Abi Taalib. Takuunu way ahaanaysaa maca khaalatiha, habaryarteed bay la noolaanaysaa, maadaama habaryarteed Jacfar uu qabo oo habaryarteed uu qabo, saasuu ugu guulaystay, Jacfar baan u xukumayaa wy nabigu. Wa inama alkhaalatu, habaryartuna, ummu, waa hooye, habaryartu waa hooye. Wax lagu bedeli kara edi iyo maxaa qunaa ayeeyi iyo maxaa qunaayey aayi iyo edi iyo midna laguma bedelan kara. Habaryarta booskii hooyada iyay buuxinaysaa, darajadii hooyada. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna Maxamed ibnu Ciisa xadaثna Sufyaan can Abi Farwa can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla bihada alkhabr walaysa waada bitamaami, xadiidka wuuna dhamaystirin. Qaala wuxuu ihi: waqadaa bihaa, nabigu uu xukumay, lijacfar buu u xukumay, maadaama habaryarteed uu qabay. Wa qaala wuxuu ihi: ina khaalataha, gabadh cunugtan yar habaryarteed, cindahu, Jacfar bay la noosho, Jacfar baa qabo, Jacfar xaaskiisa wey, sidaa daraaddeed asagan u xukumayaa wey nabigu, saas ugu xukumay. Xadaثna Cabaad ibnu Muusa ana Ismaaciil ibnu Jacfar xadathahum can Israa'iil can Abi Isxaaq can Hani iyo Hubeyrata can Caliyi qaala Cali wuxuu yihi: lamaa kharajnaa, markaan baxnay, min Makata, Maka aan ka baxnay oo Madiinaan usii laabanaynay, tabicnaa, waxaana soo raacnay bintu Xamza, Xamse gabadhiisii baana soo raacnay, tunaadi, ayada oo qaylinaysa oo leh: yaa cammi, yaa cammi, adeerow, adeerow, yaa camu, adeerow. Nabigay ku wadaa, Nabi Maxamed ku wadaa sala Allahu alay wasalam. Qofkii adeerow ee leedahay, adeer, adeer ee leedahay, u dhawaaqaysa waa Nabi Maxamed sal alay wasalam. Fatanaawalahaa Caliyun, Cali baa soo qaaday oo waxay adeer u leedahay yaa maaragtay Xamsi iyo nabigu yaa isku naas nuugay markay yaryaraayeen, marka waa walaalo, adeerba marka cunugta ugu aadan yahay, saase iyo adeer u leedahay, naas bay wada nuugeen asiga adeerkii. Marka adeernimadii waxaa ka xoog badisay walaaltinimadii oo xagga ridaacada naasnuugada. Fatanaawalahaa uu qaaday Caliyun, Cali baa gacanta ku dhigay. Fa akhada biyadihaa, cunugtii yareed gacanteeda uu Cali qabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: duunak, ku dhig, qabso, la wareeg Faatimoy, xaaskiisa oo gabadhii rasuulku ku leeyahay Cali, la wareeg, duunak ee khud qaado, binta camika, waa adeerka gabadhiisii weeyaan ilaa Xamse iyo aabbahaa oo Nabi Maxamed waa walaale marka ilma adeer baa tihiin Xamse adeer buu kuu yahay. Marna Xamse nabiga adeer buu u yahay, aabbihii uu la dhashay, marna walaale yihiin, walaalnimadii baa la qallibay. Binta camika, adeerka inantiisi weeyahay Faatimoy, qabsuu ku yidhi Cali. Fa xamalaha, way xambaaratay, way la wareegtay, mas-uuliyadii bay la wareegtay. Faqasa khabara, sheekadii wuu ka sheekeeyey, qisadii. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala Jacfar wuxuu yidhi: ibnatu cammi, adeerkay inantiisii weeyaan. Wa qaalat, waa habaryarteedna, taxtii, hoostaydnay ku nooshahay, anaa qabo oo oori ii tahay, xaas ii tahay. Faqadaa biha nabiyu, nabigu uu xukumay cunugtii sal alay wasalam, likhaalatiha, habaryarteed oo Jacfar uu qabay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati lummi, booskii hooyada ayay taagan tahay, booskii hooyaday buuxinaysaa oo taagan, saasuu ugu xukumay. Xadiiskaasina waa saxiix weeyaan. Baabu fii ciddati mutallaqa, xaaska la furay cidda tirsigeeda, ha meeqa bilood ayay nin u dhowaanaynin oo aynan nin guursan karin oo nin guur ee ka maqnaanaysaa oo ay guurka ka samraysaa. Xadaثna Sulaymaan ibnu Cabdixamiid Albahraaniyu xadaثna Yaxya ibnu Saalix xadaثna Ismaaciil ibnu Cayaash xadathanii Camr ibnu Muhaajir can abiihi can Asmaa binti Yaziid ibnu Sakani Alansaariya annaha ayadu Asma binti Yaziid tuliqad, waa la furay, calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay xilligiisii, waqtigiisii uu joogay ayaa la furay Asma binti Yaziid sal alla alay wasalam. Walam yakun lilmuطallaqati ciddatun, ha haweeney haddii la furayna, ama hal ha lagu furay, ama laba ha lagu furay, laba dalqado ama hal dalqado ama saddexe, wax cidiya male. Maanta ku xigtaba waa la aroosi jiray, saasay ahaan jirta. Maanta la furay, saacad ka bacdi waa la guursan jiray, saasay ahaan jirta. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajale, xiina tuliqad, markii la furay Asmaa Bilciddati, ciddadii uu soo dejiya, lialaaq, xaddii iyo ciddadii loogu talagalay talaaqa ka hor ma jira aayad ka sheekaynayso oo sheegi jirtay ma ayna jirin sababteeda aayatu talaaq ay ku soo degtay. Fa kaanad waxay ahayd Asmo awala man unzilat fiiha alciddatu lilmuطallaqaat, naagaha la furay ciddadooda qofkii ugu horreysay oo dumar ah oo aayad ka hadlaysa ku soo degtay sababteeda Asma binti Yaziid ma ahayd, ayaday ku soo degtay aayad. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajale xiina tuliqad, markii la furay Asma markii la furay biciddati lialaaq, ha dumarka la furay ciddadooda inta muddo ay ka maqnaanayaan guurka oo ciddi tirsanayaan. Walmunasilu qowluhu tacaala wey aayadda soo degtay: waalmuطallaqaatu, kuwa la furay, ha yatarabasna, way sabrayaan, way sugayaan, bianfusihina, naftooda iyaa sabirsiinayaan oo sugayaan, halaathatu quru'in, ilamaa saddex dhiig uu ku dhaca, saddex caado, ha ama saddex jeer ee caado ka qabaysata yaa ayay guurka ka maqnaanayaan oo ka sabrayaan oo iyay sugayaan oo ayna guursanaynin. Saddex caada marka saddex xeel caada ee ku dhacda kabacdi ayaa guurka loo ogol yahay. Ayadsaas fa kaanad waxay ahay Asmaa, ee Asmaa binti Yaziid, awalu man unzilat fiiha, qofka shanigeeda iyo arrimaheeda aayatu talaaq ay kusoo degta ayaday ahayd. Binasbi waa leeday qablow kaanad weeyaan, ha ayaday ahayd, aayadna ayaa ku soo degtay, ha qofkii koowaad oo ay ku soo degta ayada weeyaan. Baabu waa leedahay ayaday kusoo degtay, laakiinse waa caam wey, laysa alcibratu bikhusuusi sabab, inama alcibratu bilcumuum weeyaan. Sababtay kusoo degta aayadda ma xadiidka lama fiirinaya, wuxuu shalminhayo oo uu kulminhayo cumuumkiisaa la fiirin oo lagu xukuntamaya. Baabu waa leedahay fii nasqi waa leedahay mastusniya bihi oo min ciddati almuطallaqaat, waxa laga soo reebay naagaha la furay oo la nasakhay ama la khasisay. Xadathana Axmed ibnu Muxamed ibnu Thaabit Almarwasiyu xadathanii waa leena Cadiy ibnu Xuseen can abiihi can Yaziid annaxwiyi can Cikrimata can Ibni Cabaas qaala Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi: waalmuطallaqaatu, naagaha la furay, yatarabasna, way sugahayaan, bianfusihina, naftooda, waa inay isku tashadaan oy sugaan, halaathata quruucin, ilaa saddex dhiig uu ku dhaco, saddexda dhiig ay ka qabaystaan. Ha 2 bilood ku qaadadha, 3 bilood ku qaadadha, bil ku qaadadha, 6 bilood ku qaadadha. Ha dumarku isku mid ma aha dhiigu noocu ugu dhacaye, waa inay sugaan. Suuratu Baqara aayad 228. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaa-ii dumarkii yo-isna ka samray, ka quustay, min almaxiidi, xeelka waktigiisa caadada inay caada ku dhacdo kuwii ka quustay, ha oo min nisaa'ikum, haweenkiina ka mida, laba sheeya uga quusanaya: amaa da, amaa cudur ku dhacay, amaa maba qaangaarin oo dhiig kuma dhacay, amaa dhiiggii way dhammaysatay oo aayse weeye oo xilligii dhiiggu uu ku dhacay caadada ku dhacaysa way ka gudubtay, ha way ka weynaad, way ka dalacday. Walaa ii dumarka ya isna ka quustay min almaxiidi, dhiig inuu ku dhaco, caada inay ku dhacdo, oo min nisaa'i, haweenkiina ka mida, in irtabtum, haddaad ka shakidaan ya ciddideeda inay dhammaad kale, fi ciddatuhunna, ciddidoodu, ciddi tirsigoodu, halaatatu ashhurin, waa 3 bilood. Haweeney dadduuna dhiig ku dhacaynin waxaa loo xisaabay bilooyin, 3 bilood. Ama waa gabar yar oo aan qaangaarin oo aan dhiig weli ku dhicin oo la guursanin, eena 3 bilood baa iyaa maaragtay loo waxeenaya, loo qabanaya 3 bilood. Ama may maaragtay dhiig uu ku dhici jiray, cuduraa ku dhacay oo dhiiggii baa ka fasaada oo ka go'ay, dhiig kuma dhaca, eena saddexdaa bilood baa loo qabanaya. Saas weeyaan. Aayaddii hore waa jamcisay, ama ha yaraata ama ha weynaata, ama tu dhexdhexaad oo dhiig ku dhex ahaado, saddex quruweedne, saddex caado. Laakiin qofkaa caadadu ku dhacayna 3 bilood baa loo shardin, laakiin qof caadadu ku dhacaysa oo dhiigu ku dhacaya saddex dhiig baa loo shardinaya. Ha saas weeyaan. Fa nusikha, waa la nasakhay, min daalika, aayadda ayada waa la nasakhay oo dhehaysa maaragtay waa afar, 3 bilood aayadda dhehaysa. Maxaa lagu nasakhay? Uma idaa talaqtumuuhunna, haddii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaanaa weli u galmoonin oo adnaan la seexanin haddii aad furtaan, waa uu lagugu meeriyey, adoona la seexanin baana hore ka furtay. Famaa lakum, idiima sugnaani, calayhina kuwaas, min ciddatin, wax ciddo ah, tactaduunaha. Gabadhi waa lagugu meheriyey, ama 10 sana kugu mehersanaad, ama 20 sana, ama wiigag iyo bilooyin, adoona la seexanin oo la kulmin yaad furtay bes weeyaan.
Horay ka guursanaysaa, ilaa lama taaban, ilaa waxa ciddada loogu tirinaya ama uur iyo wax ku soo baxaa wey, maba la taabanee, maxay ciddi ka tirsanaysaa? Horay ka guursanaysaa. Saacadduu furay saacadda ku xigto ninay mehersanaysaa oo lagu meerinaya. Saa wey. Aayaddii hore marka aayaddanaa khasisay, ma nasakaysa way khasistay macnihii guud ee caamka ahaa, aayadda dambaa fasirayso. Xadiidkaasgana waa xadiid oo xasana weeyaan, oo Bukhaari iyo Nisaa'i uu soo saaray. Baabu fi lmuraajacati, muraajacadii ayuu u baab yahay, qofkii lasoo rajciyeysanaya intii la furay rajactu la odhanaya. Laakiin rajciyada waa inaa markhaati loo sameeya. Furniinkana laba qof oo markhaati markii la furihaya waa inay goobjoog ahaadaan, markii lasoo ceshanayana laba qof oo markhaati waa inay goobjoog ahaadaan, markii la nikaaxinayana laba qof oo markhaati waa inay goobjoog ahaadaan. Saddexdaa jeer markhaatiya markhaati waa la shardinaya, waa waajib, waa inay markhaati ay joogaan. Baabu fi lmuraajacati, rajciyeysigii soo ceshigii naagtii la furay oo la soo ceshtay. Xadatanaa Sahlu ibnu Sacd ibnu Muxamed Azubayriy Alcaskariyu xadatanaa Yaxya ibnu Zakariya ibnu Abi Zaa'ida can Saalix ibnu Saalix can Salamat ibnu Kuheyl can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabbaas can Cumar ana rasul sal alay wasalam dallaqa uu furay rasuulku Xafsa, Xafsa bint Cumar uu furay nabigu. Uma raajacahaa uu soo ceshtay, rajactu yiri uu soo ceshaday, intuu furay ayuu haddana nabigu soo ceshtay oo soo rajciyeystay. Ilaahay baana amray. Ha, waa kooban yihin dadka Qur-aanka dhexdeeda Ilaahay uu magacooda uu ku cayimay, Ilaahay uu cayimay. Ilaahay wuxuu u waxyooday, fa ooxaa ila nabi, Ilaahay nabigu u waxyooday sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu nabiga ku yidhi oo kula hadlay: raajic Xafsa, Xafsa soo cesho, rajactu dheh, fa inahaa maxaa yeelay Xafso sawaamatu waa mid soom badan, qawaamatun oo habeenkii salaad u taagnaanaysa oo taagni badan, salaatuleyl tukashadeeda badinaysa. Wahiya zawjatuka fi ljanna, jannadana waa xaas bay kugu tahay, jannadana waa isku qabaysaa. Saddexdaa darajo ayay leedahay, way soom badan tahay, way qiyaam badan tahay, habeenka oo dhan salaatuleyl ma seexan iyo u taagan tahay, hadhow jannadana xaaskaagi weeyaane soo celi, rajactu dheh, soo celi, sidaa ku sii daalim uu Ilaahay nabiga amar ku siiyey, sidii uu kusoo rajciyeystay. Ha, iyo maanta Xafso ayuu kusoo rajciyeystay. Ha, qaab nasiib badan bay ahayd sala Allahu alayhi wasalam radia Allahu canha. Baabu fi nafaqati almabtuuta, tii dalqadaheedii saddexdiiba loo dhameeyey nafaqad ma leedahay mise ma laha? Saddexdii dalqadood ma loo dhameeyey? Ha, xadatanaa Qacnabiyu can Malik can Cabdillaahi ibnu Yaziid mawla Aswad ibnu Sufyaan can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Faatimata binti Qays anna waa leeda Camar ibnu Xafsin, ninka Camar ibnu Xafsin la yidhaah waa ninkeedii e Camar ibnu Xafsi e dallaqahaa uu furay Faatima binti Qays albatata, dalqadihii oo dhan uu dhameeyey, waa u dhameeyey. Wa huwa asagoo ghaa'ibun, asaga oo maqan oo Yaman iyo halkaa Cali kula maqan ayuu maanta dalqadii u dhimaneen ayuu soo furay. Ma aha saddexdaba inuu hal mar israaciye, hal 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 suu ugu furay tii u dambeysay, asagoo safar ku maqan oo Yaman ku maqan ayuu maanta soo furay, oo waan ku soo furay uu yidhi. Fa arsala ilayhaa, markuu furay kabacdi uu u soo diray ilayhaa ayada wakiilahu, wakiilkiisii ayuu bishaciiri xoogaha yar oo sarreen ah ama qamadi ama wiid ayuu ula soo diray. Ha, fatasaqatu, way saluugtay, way nacday, way ka xanaaqday. Ha, way saluugtay, maxay qamadida xuna uu ii soo diray oo masruuf ka dhiga uu ileeyahy asagoo i furay, maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi wakiilkii uu soo dirsaday oo qamadii ugu soo dhiibay sarreen: wallaahi waan ku dhaartay, maa laki kuuma sugnaani calaynaa min shayin, tanba ixsaanaa lagugu sameeya qamadida aad saluugaysid oo aad ka kibraysid xaq aad u leedahay maaha, qamadida lagu siiyey xaq uma lihi, wax xaq oo aad nagu leedahay ma jiro. Markaasaa uu saa ku yidhi, fajaa'ad way tagtay rasuula, rasuulka Ilaahay bay u tagtay sal Allahu alayhi wasalam, fadakarad way sheegtay daalika lahu, arrintii bay rasuulka u sheegtay uu ku yidhi. Ha, ninkii wuuna isoo furay, wakiilkiisi uu soo wakaashay ayuu qamadi yar iigu soo dhiibay, maxay qamadi yar maxay ii taraysaa markaan ilayne oo aan qaab aan lahayn? Saasuu iigu jawaabay rasuul Allah. Faqaala lahaa rasuulku wuxuu u yidhi: laysa laki calayhi nafaqatu, waa runtii wax nafaqo aad ku leedahay ma jirto, saddexdii oo kuga dhammeen, ha, saddexdii dalqadood hal hal suu kuugu furay, wax xaq oo aad ku leedahay nafaqaa ma jiraan. Wa amarhaa uu amray an taxtada inay ciddi tirsan fii beyti Ummu Shariik, Ummu Shariik gurigeeda, islaanta Ummu Shariik la Shariik hooyadii.
Gurigana ka tag oo Umu Shariik gurigeeda ciddada ku dhammayso, intaad ciddada dhamaysanaysa ayada la joog. Uma qaala wuxuu yidhi ina tilka, markii labaad haddana, ina tilka taas aan kuu diray Umu Shariiktaas, imra'atu haweeney weeyaan, yaqshaaha waxaa aad u daboolo oo gurigeeda camiro habeen iyo maalin asxaabii, waa islaan ixsaan badan oo dadka soo dhoweyso oo gurigeeda waxa weeyaan waa inay out oo maaragtay koox baa geli, kooxaa kasoo bixi, kooxaa geli oo ay wax u karinayso oo dhaqaaleynayso oo ay caawinayso. Rag badan baa meesha isugu yimaadeen, islaantan kuu direen ka joogo ha aadine, ictadii ku ictitirso fii beyti Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum, indhoolkii labaad ee mu'adinkii labaad ee indhoolka ahaa ee maarata aadaanka labaad addimi jiren, gurigiisa ilma adeerna way yihiin, waa ina adeerkeed waana indhool, gurigiisa ku ictitirsoyin asaga u tag. Fa inahu maxaa yeelay rajulu nin weeyaan acmaa oo indhoola ah, arag la'aan ah, tadaciina waa iska dhigaysaa tiyaabaka, jalaabiibta iyo dharka waaweyn waa iska dhigaysaa, agtiisaad isaga dhigaysaa. Ha waidaa maaragtay oo ilaa kuma arko oo waxba kama qarsanaysa, laakiin islaanta kale intaasoo rag oo u imaanaysa maanta oo dhar kuma taagnaan karto oo isma huurin karta. Sidaa daraaddeed kan ina adeerkaana hadhan indhahana wax ka arkaynin, dharka waaweyn hortiisaa isaga dhigaysa, mana kuu jeeda ee maaragtay asaga gurigiisa ku cititirso. Ha falamaa waqtige xalaltu waa leedahay aan xalaal noqday oo maad ictiday ee dhammaatay, dakartu waan sheegay lahu nabiga anna Mucaawiyata, Mucaawiya ha ibnu Abi Sufyaan, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan iyo Abaa Jahmin, ninka Abi Jahmin la yidhaha, khatabaanii way isoo dooneen, way isoo weydiisan. Mid kasta wuxuu ileeyahay rasuul Allow, ha anaa ku guursan iyo anaa ku guursan, labadaa nin baa i xodxodanaysa oo ishukaansanaysa inay i guursadaan rabo. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam amaa Abuu Jahmin, ninka la yidhaha Abuu Jahmin, ha falaa yadacu casaahu, usha dhulka ma dhigo, can caatiqi, qoortiisa garabkiisa usha kama dejiyo, markastaba usha qoortee u saaran, garabkee u suran. Wa amaa Mucaawiyo, Mucaawiyo miyaa, fa sucluukun, waa faqiir, waa sabool, wax uu haysta ma jirto hanti, muxuu ku qabanaya asagaba gaaji dili. Ha laa maala lahu, hanti malaha. Ha Mucaawiya hanti malaha, kan kalena usha garabka kama dhigin. Ankixii nikaaxso Usaamata ibnu Zayd, Usaama guurso, Usaamaan kugu qalqaalinaya, Usaama guurso. Qaalad waxay tiri fakarihtu, maxaa yeele Usaama uuna madoobaa, nin madoob uu ahaa, hadda ka hor asiga aabihi waa kii laysku xantay. Fakarihad way dhibsatay, Usaamihuu nabigu u soo jeediyey, way saduugtay, way ka cagajiitay. Uma qaala nabigu wuxuu ihi ankixuu Usaama, Usaama guurso. Haddana mar labaad fanakaxadu, markii dambe uu nabigu ku celceliyey Usaamay guursan. Fajacala Allahu, ilaahay wuxuu uga dhigay tacaala qunaya fiihi Usaama khayran, khayr badan bay kala kulantay, kaiira khayran kaiira, khayr fara badan. Waqtabat bihi, dadkii kaleba ka hinaasaya dumarkii kale, war ilaahay saan mooyahay ma ahayn, waa mid waa khayr badan oo yaaba heli kara, waa nin wanaagsan bay tiri, wayba ka hinaaso dadkii kaleba maaragtay ee ka xijaabtay oo ka ceshatay oo maaragtay ka xigsatay oo maaragtay waxeesay. Saasuu sameeyey. Marka qofka haddii la yidhaha qofkaneeyo ha qofkaasaa rabaa inaan guursan, bal ila tani ama ila tani mayuuna ku dhihin. Marka waxa weye usha garabka kama dhiga, laba macnaa lagu fasiraa. Waa safar badan yahay oo cagma dhiga weeyo oo saasuu u wareegi, maba arkaysidba, waa safar badan yahay. Ama may uu naaga garaac badan yahay, taas oo naaga garaac badan yahay baana xoog badan oo xadiis kalaa sheegay, daraabu linisaai, xadiiska ayaa jira oo naaguhu tuma wuu ku dilayaa kaa mar kastaba ushiisu garabkay u saarantay, nuuqadaa tiraahidba maa karbaajku kula kortaagay ninkan. Sidaa daraaddeed Usaamo guursa, ninka kalena ma shaqayso weeyo, xoolo ma haysta, ha wax ma haysta, saasuu ku yiri. Marka waa lala talin karaa qofka adoona ka badbadinayno ceebta uu leeyahay ninkaa miyaa walaalay ha isku guursanin ninka, ceeb ciladaa iyo ciladaa iyo ciladaasuu leeyahay. Hadday gabar tahayna walaalow gabadha miyaa rabtaa, ha waa la sheekaysanaysaa, waa dooni maya, ka joog, ciladaa iyo ciladaa iyo ceebtaa iyo ceebtaa iyo dhaliishaasay leedahay. Waa naseexo weeyaan, way bannaan tahay. Waayo nabigu labadii ninbo maaragtay ceeb buu u sameeyey, xadna maa taasoo kaleeto. Waa xadiis oo maaragtay saxiixo Imaamu Muslim uu soo saaray weeyaan, Imaamu Muslim uu soo saaray weeyaan. Marka uu leeyahay marka hebel Umu Shariik marka hore agteeda ciddida ku dhammayso, naagaha la furay gurigii lagu furay ama uur ha lahaadeen ama uur yeen lahaanin, ha yaraat ha weynaato, maaragtay waa inaa maaragtay ciddida ay ku dhammaysata ayada. Laakiin wuxuu leeyahay guriga ka bax oo Ee maaragtay heblaayo u tag, markii dambana hebel u tag ina adeerka oo indhool ah. Wuxuu u yidhi islaan dabeecad xun bay ahayd, ayadii iyo reer dumaashigeeda iyo reer xididkeeda isfahmi waaye, isku dhibooday. Sidaa daraaddeeda looga saaray guriga oo loo yidhi guriga heblaayo ama guriga hebel aad mooyaane, haddii ay caadi ahaan lahayd guriga lagama saareen, lagama saareen. Gurigii lagu furay laba ciddada ay ku dhammaysan. Xadathana waaliya Muusa ibnu Ismaaciil, xadathana Abaan ibnu Yaziid Alcataar, xadathana Yaxya ibnu Abi Kathiir, xadathanii Abu Salamat ibnu Cabdiraxmaan ana Faatima binti Qays xadathad waxay sheegtay ana Abaa Xafsin, Abaa Xafs oo odaygeeda ah, ibnu Mugiirata ahaa, dallaqaha halaatan, saddexdii inuu ku furay, saddexdii dalqadood, saddexda dalqadood hal mar kuma dhawaaqine, hal hal buu u furay. Wasaaqa alxadiida fiihi, xadiiskii uu waday. Wa ana Khaalid ibnu Waliid iyo wanafaran koox oo min Bani Makhzuum, reer Bani Makhzuum, atow nabiga, nabigay u yimaadeen sala Allahu alayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa nabiy Allah, nabiga allow, ina Abaa Xafsi, Abaa Xafsi ibnu Mugiirata, dallaqa imra'atu, xaaskiisii uu furay, halaasa, saddex dalqadood oo u furay, uu ku furay. Wa inahu asagu taraka lahaa, wuxuu uga tegey, nafaqatan yasiira, biil yar, nafaqa yar ayuu iyuu uga tegey oo siiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa nafaqata lahaa, nafaqada uu siinaya maxay tahay? Nafaqada kuma laha, biil kuma laha. Wasaaqa alxadiid, xadiiski ayuu dhammaystiroo sii waday. Wa xadiisu Maalik baana atamu ka taamada, waana xadiis saxiix, Imaam Muslim uu soo saaray. Xadatanaa Maxamuud, haddayna uur lahayn oo islaanta la furo, guri waa leedahay, hoy waa la siinaya, laakiin nafaqa kuma leh. Laakiin hadday uur leedahay, haa, markaa waa la nafaqaynayaa, gurigana way ku ciddi dhammaysanaysaa. Xadatanaa Maxmuud ibnu Khaalid, xadatanaa Waliid, xadatanaa Abu Camrin can Yaxya, xadathanii waale Abu Salama, xadathanii waale waxaa ii warantay Faatima binti Qays ana Abaa Camrin, Abaa Camrin waale ibnu Xafsin Almakhzuumiyi, طallaqahaa halaatan, saddex dalqadood uu ku furay. Wasaaqa alxadiid, xadiiskii uu sii waday. Wa khabara Khaalid ibnu Waliidna uu sheegay xadiiskaas ku sheegay. Qaala wuxuu yihi, faqaala nabiyu wuxuu sal alay wasalam: laysa lahaa nafaqa, nafaqa ma laha, masruuf ma leh, biil ma leh, walaa maskanu, gurina uma sugnaani, hoyna uma sugnaani, dabeecaddeedaa u diid. Qaala fiihi wuxuu yidhi: wa arsala ilayha nabiyu, nabigu waa u diray sal alay wasalam, anlaa tasbiqii binafsik, ciddidaadu markay dhammaato naftaada ha iiga hormari, anaa ku meeleynayo oo qof maaragtay ku guursada anaa kuu xaradeeyahaye eh ya oo nin wanaagsan kuu raadinaye eh, ha degdegin oo nin dusha ha kaga dhicin, ha nin ha isboobsiin oo naftaada maarata anaa kuu fiirinaya nin aad guursan oo kuu qalmo oo ku dhaqan kare eh, aad isdhaqan kartaan, isfahmi kartaane, meel laha maaragtay ha aadin, ha naftaada ha la degdegin, saasuu nabigu ku yiri. Waana xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Ha in loo sarbeebood la yidhaah maaragtay nin ma waayeysa, adi qof wanaagsan baad tahay ama anaa wax kuu soo raadinayo inaad tiraahid, maaragtay way bannaanta naagaha la furay ayagoo ciddadii ku jiro, laakiin inaad tiraahid anaa ku guursanaya ama hebel baan kugu dari, lama ogola taa ayada. Xadathana Qutaybat ibnu Saciid can Ismaaciil ibnu Jacfar can Muxamed ibni Camrin can Abi Salamata can Faatimata binti Qays qaalat waxay kuntu cinda rajulin, nin agtiisaan ahaa oo min Bani Makhzuum, waa nin ii qabay. Fadallaqanii albatata, uu ii dhameeyey dalqadii, uu ii dhameeyey su hal iigu furay hayay. Uma saaqa uu waday naxwa xadiisi Maalik maalik qaala fiihi wuxuu yihi: laa tufawatanii, ha iiga dheereeni, ha iiga hormari, binafsika, naftaada ha isa sii meeleen, anaa meel kuu raadinaye eh ee maaragtay hadi ha isboobsiinin oo malaayo qoorta ha la gelin, ha isug iga warsug uu yidhi nabigu markaad ciddida dhammaysat, ha hore ma nin ha ka shukaasan oo ha ka raacin. Qaala Abu Daawud wuxuu wakadalika rawaahu Shacbiyu walbayhaqiyu walcataa can Cabdiraxmaan ibni Caasim wa Abi Bakr ibni Abi Jahmin kulluhum can Faatima ka wariya binti Qays ana zawjaha طلقها ثلاثا, saddexdii inuu ku furay. Xadaثnaa waale Muxamed ibnu waaleele Kathiir, akhbaranaa Sufyaan, akhbaranaa waaleele Sufyaan, xadaثnaa waaleele Salamatu ibnu Kuhayl can Shacbiy can Faatima binti Qays ana zawjaha, ninkeedu, طلقها ثلاثا, saddex buu ku furay. Falam yajcal lahaa annabiyu, nabigu uma sameyn sal alla alayh wasalam, nafaqata, wax nafaqa ma siinin, ha nafaqa hala nafaqeeya ma dhihin, walaa sugnaa, meel ay maaragtay intay ciddada ka dhammaysanaysa ee ku noolaatana nabigu uma uuna maaragtay uma sameynin. Ciladana waa sheegnay oo maaragtay qof arab xun bay ahayd oo maaragtay gurigii lagu furay, ninkii furay walaalihii inay la noolaato ee isfahmaan ayay diiday, sidaa daraad baa guriga looga saaray. Waa xadiis saxiixa wey, Imaam Muslim uu soo saaray. Xadatanaa Yaziid ibnu Khaalid Alramliyu, xadatanaa Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Abi Salama can Faatima binti Qays annaha Faatimo Akhbaradu waa leenay, way u warantay annaha ayadu kaanad inay ahayd cinda Abilxafsi Ibnu Mugiira ayaa qabay. Wa ana Abaa Xafsina Ibnu Mugiira طallaqaha uu furay aakhara halaata tadliiqaat, saddexdii dalqadood tii u dambaysay ayuu markii dambe suu hal hal ugu furahayay ayuu maanta u dhameeyey. Fazacmad way sheegtay annaha ayadu jaaad inay u tagtay rasuulallah, rasuulka Ilaahay inay u tagtay ayay maaragtay nabiga iyay dadkii u sheegtay sala Allahu calayhi wasalam. Oo fastaftadu ee su-aashahu nabiga fii khuruujihaa inay baxdo, ma bixi karaabay min beytiha, gurigeeda inay ka baxdo ayay nabiga weydiisatay. Gurigeeda igu furay ma ka wareegi karaa oo guri kale ma aadi karaa iyo xaafad kale? Fa amarahaa nabigu uu amray an tantaqila inay wareegto ilaa Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum indhoolkaa ila adeerkeed ahaa gurigiisa inay ku cidito alacmaa indhoolkaa arag la'aanta. Fa abaa Marwaan uu diiday an yusadaqa inuu u rumeeyo xadiisa Faatima waa leenay ibnu mane fii khuruuji muطallaqati waa lee min beyta, oo ayad markiida waxay fadwoonaysay yaa qof cilmi badanna way ahayd oo daacada oo cilmi badan. Waxay dhireen naagta haddii saddex lagu furo, haddii la furo ama saddexa lagu furo ama ka ama rajce ha ahaata ama ma rajceya ahaanine, guri lagu furay ma sii deganaanaysa, way iska bixi kartaa, saasay fadwoonaysay. Laakiin maarata si qalad amay wax u fahamtay ee ayada cillad baa loo saaray dabeecad xumadeed ee dadkii dumaashiyaadka isfahmi lahayn baa loo saaray mooyaane. Qofka la furay ee dumarka waa inay gurigii ee lagu furay waa inay ciddadeeda ku dhammaysato. Laakiin ayada waxay u qaadatay inay dadka oo dumarka oo dhan inay wada camimayso mas'alada oo caam ee tahay. Caam ma ah ayada xadiidku ayadu khaas ku yahay, gooni ku yahay, laakiin ayadu caam bay u aragtay. Ha ya ma sharci islaam iyo diin baa la raacaa? Miyaa raacnaa annagu caadiya dhaqan iyo waxaa rabnaa iska sameynaya gaala raac? Wa ankarad way ku inkirtay warka ayada Faatima, way Caaisho Faatima way ku inkirtay, ma jirta dee waxay waddo ay dadka u fatwoonaysa. Ha calaa Faatimata binti Qays sideeda kale waa qof fahmo badan oo diin oo cilmi badan, laakiin fahmigii waa ka qaldanay. Hadda sidaa daraaddeed qofka cilmi badnidiisa iyo wixigiisa lama fiiriyo, fahamkiisaa la fiiriya. Hebel waa caalim, waa kan caalimnimada hadduu fahamku ka khaldanya ma la qaymeeyo, ma la qadariyo, looma qadariyo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi wakadalika rawaahu Saalix ayaa saasay, Ibnu Kaysaan, Ibnu Jurayj iyo wa Shucayb Ibnu Abi Xasmad, kulluhum baa leedahay can Zuhriy ayay ka wariyeen. Xadiidkaasna waa xadiis oo saxiixa wey. Xadathana Makhlad ibnu Khaalid xadathana Cabdurazaaq can Macmar can Zuhriy can Cubaydillaahi qaala wuxuu yidhi arsala Marwaan ibnu Xakam ayaa diray ilaa Faatima, Faatima binti Qays ayuu u diray, ayuu u cidiray. Fasa'alaha arrintaa hala soo su'aaluu yidhi ee la wareegayso oo ay fadwoonayso. Fa akhbaradu qofkii u diray way u sheegtay arrintiisa wuxuu jiraan annaha ayadu kaanad inay ahayd cinda Abi Xafsin, Abuu Xafsi ayaa i qabay, ninka la yidhaha Xafsa aabii ayaa i qabay. Wa kaana nabiyuna wuxuu aha sal Allahu alayhi wasalam amara kii amray xilligaa uu noolaa ee maaragtay Caliy ibni Abi Taalib uu amray, yacni waa leene calaa bacdi Yaman, Yaman waddanka Yamaneed gobol ka mid a ayuu inuu guddoomiye iyo wixii ka noqdo hogaamiye ka noqdo uu maamulo ayuu Cali u diray nabigu. Fakharaja macahu waxaa raacay Cali zawjuhaa ninkeedii, Cali bay israaceen. Fabacatha ilayhaa wuu u soo diray markay Yaman tageen Cali iyo ninkeedii Abuu Xafsi bidalqatin, dalqadii markii hore hal dalqaduu ku qabay ayuu u soo diray. Dalqadaasoo kaanad ahayd baqiyatan laha, tii baaqi u ahayd, halkii dalqada u hadhay ayuu u soo diray. Wa amara Cayaash, Cayaash uu amray Ibnu Abi Rabiica iyo wa Xaaris ibnu Hishaam, labadaas ayuu u soo wakaashay. Idinkaa markhaati iiga ah, qamadidaa yara u geeya ee maaragtay dalqadii u dhimaneena inaan u dhameeyo u sheega weyne. Labadaa nin uu soo diray an yunfiqaa inay nafaqeeyaan calayhaa dusheeda, ama idinkaa wakiil iiga ahay intay maan ictideeda dhammaysanaysa sii nafaqeeyo yidhi. Faqaalaa waxay yidhahdeen wallahi waan ku dhaaranee maa lahaa nafaqatun, nafaqa ma laha ilaa an takuuna inay tahay xaamilan, uur inay leedahay mooyaane. Haddayna xaamilo ahayn oo uur ayna lahayn nafaqa ma leh ayay yidhahdeen. Faatat nabiya, nabiga u tagtay iyadoo dacwoonaysa sal Allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu laa nafaqata lak, nafaqa ma lihin ilaa an takuunii xaamilan, uur miyaa leedahay? Xaamilo maad tahay? Maya, wax nafaqo aad ninkaa ku leedahay ma jirto. Ha wastaadanadu way ina weydiisay fil intiqaali waa leedahay guriga inay ka wareegto. Qoladii baa isfahmi wayne eena xididkay ahaa dumaashiyaalkay ahaa guriga ma ka guuri karaa? Fa adina lahaa, nabigu uu fasaxay maadaama cillad ee maasha dhib meesha uu yaal. Faqaalad waxay tidhi eyna antaqilu, intee aadaa yaa rasuul allow? Qaala wuxuu cinda Ummu Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum indhoolkii in adeerkaa ahaa gurigiisa aad oo ciddida meeshaa ku dhammaysa. Wa kaana wuxuu Cabdullahi ibnu Maktuum acmaa mid indhoola ah, tadacu way iska dhigaysaa thiyaabahaa Dharkii iska dhigaysaa, isma wada qaabinaysa, yani dharkii cusbaa iyo cindahu agtiisa ayay dharkii isaga dhigaysaa. Walaa yubsiruhaa, ilaa ma arkahayo oo uma jeeda. Falam tazal kama zuulin hunaaka meeshaa gurigiisa inay joogto xataa madad ciddatuha, ilamaa ciddadeedii ay dhammaato. Fa ankaxa nabiyu, nabigu waa u guuriyey sala Allahu calayhi wasalam Usaamat ibnu Zayd. Farajaca Qabiisa, Qabiisa ayaa soo noqday ilaa Marwaan, Marwaan iyuu usoo laabtay ibnu Xakam. Fa akhbarahu waaleen markaa isagaa Madiine haystay bidaalika arrintii buu u sheegay. Faqaala Marwaan wuxuu yidhi: lam nasmac, manaan maqal hada alxadiid, xadiiskan ee Faatima ee sheegaysa weliganaga manaan maqal, ilaa min imra'atin, haweeney mooyaan, haweeneydan unbaan ka maqalnay. Ha oo qof kasto maaragtay oo la furay way iska bixaysaa, meesha rabtay ku xirtirsanaysaa, weliganaga manaan maqal, islaantan unbaan ka maqalnaa. Oo fa naakudu ma qaadaneenahay bilcismati waan leenay diintanadii iyo dhaqankanii waxay soo ahaan jirtay allatii taasoo wajadnaa aanu helnay annaasa dadka calayhaa, dadku ayaga oo ku dhaqmahaya maaragtay oo ay diin u tahay wixii aan ka soo gaarnay, miyaa haweeney warkeeda aan uga tegaynaa oo aan uga tanaasulaynaa? Faqaala Faatimatu waxay tiri xiina balaqahaa, warkaa markuu soo gaaray daalika arrinkaa: beynii wa baynakum kitaabullaahi, war aniga idinka kitaabka Ilaahay baana kala saari weynin, maxaa dood iyo marabka keenay? Kitaabka Ilahay aan ku kala bixina. Fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allah warasuuli Ilahay oma oran ha kitaabka. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: fatalliquuhuna liciddatiina, ciddadii loogu talagalay ee ku fura suurat Talaaq. Ee xataa waan laa tadrii ma oga maalintay, laa tadrii ma ogin, lacala Allaha Ilaahay wuxuu mudan yahay yuxdisu inuu soo ziyaadiya bacda daalika markaa furtay ka bacdi amran, amar inuu soo baxa. Oo amarkaa muxuu yahay? Maanta shallaydho oo islaan in rajactu aa soo tiraahid ha ayadoo dalqad iyo laba dalqadood ku furtay haddaad gurigii ka saar, waa intaasoo jeceel iyo shallaydho xag iyo xagga waad gasho oo aad isu baahataa oo aad soo ceshan. Sidaa daraaddeed gurigaa laga saar. Maanta ama may uur uu ku soo baxa, hadda uur kusoo baxa uu ku soo baxana ilamaa ee dhasho gurigaa lagama saari kara. Marka waa inay arrin inay soo cusboonaataan dhici karta ee ciddidoodii ilamaa la gaaro oo waqtigoodii ay dhammaystaan yaanan la fasaxin. Qaalad waxay tiri: fa ayu amrin yuxditu bacda halaasin, saddex dalqadoodba hadday dhammaadeen waxa kaloo la sugaya maxay tahay? Ayadoo saddexdii dalqadood ay dhammaadeen ayuu uur soo bixi karaa, uur ayuu soo bixi karaa ha ayadoo saddexdii dalqadood loo dhameeyey. Sidaa daraaddeed lagama saari karo wey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wakadalika rawaahu Yunus can Zuhriy. Wa ama Zubaydiyu farawa alxadiithayni jamiican bale xadiiث Cubaydillahi bimacnaa maale Macmar wa xadiiثu Abi Salama bimacnaa Cuqayl. Maaratay saawi xadiidkaana Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo maaratay saxiixa weeyaan. Baabu man ayuu u baab yahay ankara inkiray daalika arrinka calaa Faatima, Faatima ku inkiray arrinta ayada, Faatima ku inkiray ha binti Qays, Faatima binti Qays ku inkiray. Xadaثnaa baa leenay Nasr ibnu Caliy akhbaranii Abu Axmed xadaثnaa Camaar ibnu Zureyq maarat can Abi Isxaaq qaala kuntu waxaa fii masjidi jaamic, masaajid weyn oo jaamica ayaan ku sugnaa, maca Aswad, Aswad baan la joogay. Faqaala wuxuu yidhi: atad waxaa timid Faatimatu binti Qays ayaa timid, Cumar ibnu Khadaab bay u timid radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: maa kunnaa manihi, Cumar wuxuu yidhi, linadaca kii uga tagna kitaaba rabbina, rabbiganaga kitaabkiisa uga tegi mayna, iyo wa sunnata nabiyina, nabiganaga sunnadiisa iyo kitaabka Ilaahay uga tegi mayna yaa sal Allahu alayh wasalam, liqowli imra'atin, haweeney warkeeda ugama tegayna ha laa nadri anaan ka warhayno anaan ogeyn yaa axafadad inay xifdida daalika am la, warka inay rasuulka ka xafidtay ama siduu u ahaa iyo siduu nabigu u yiri maad inay u fahamtay iyo in kale aanaan ka warhaynin warkeeda, kitaabka iyo sunnadu waxay noo caddeeyeen uga tanaasuli mayno, warkeeda ma raacin, saasuu yiri. Dee wixii dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaan, wixii shaki kaa kale in laga tago weeyaan. Xadiidkaasgana waa xadiis oo saxiixa weyn. Xadatanaa baa leenahay xadatanaa Sulaymaan maaragtay xadatanaa Sulaymaan ibnu Daawuud xadatanaa ibnu Wahab xadatanaa Cabduraxmaan maaragtay ibnu Abi Zinaad can Hishaam ibnu Curwata can abihi qaala laqad caabad waa ceebeysay daalika warkaa ee Asma binti Qubays ay wadnay Caaishatu, Caaisho ayaa ku ceebeysay ashad alcaybi, ceeb tii ugu weyneyd ayaa ku ceebeysay. Waxay islaantaa sheegaysa yee idinlu goonine ha raacinay dhine, warkeeda waxba kama jiraan. Xadiisu Faatima binti Qays, Faatima binti Qays xadiiskee dadku u warinaysay oo dhan Caaisha way ceebeysay oo dariishaday ka saartay. Wa qaalad waxay tihi ina Caaisho ina Faatimata, Faatimo kaanad waxay ahayd fii makaanin waxshin, meel oo duur ah oo cillo ah oo guri oo cillo ah, ama in habeenkii loo soo dhaca tuugi iyo wax u soo dhacaan ee ka baqaysay ayay ku nooleen markuu ninkeedu uu furayay. Fakiifa waa leenahay Calaa naaxiyatiha, dadka dariskeeda iyo dhinacyaheeda, ama ximaadna dumaashiyaalkeed iyo maarata ninka ehelkiisa oo ka agdhow ayaa maaragtay looga baqay. Falidaalika, sidaa daraaddeedu iyuu rakhasa lahaa u rusqay rasuulullah sal alay wasalam. Rasuulku saas ayuu ugu rusqay oo ugu fasxoy, guriga ka bax uu yidhi oo meel kale aad mooyaane. Ma aha in dumarka oo dhan ee saa wada yihiin sideedaa oo dhan. Ayada cillad baa jirta oo sababba ayaa maaragtay iyaa gurigii lagu furay, iyaa ka saartay. Ayadana waxay u qaadatay xadiidkan inuu warkan inuu caam yahay oo dumarka kale oo la furina ee ayada ee isku wada marihayaan oo isku xukun ay yihiin ayay u fahamtay tira Caaisha ee fahamkaa ka khaldamay. Xadiidkaasgana waa xadiis muttafaqu calayhi oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Ha, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثnaa Moxamed maa leene Ibnu Kathiir akhbaranaa maa leene Sufyaan maa leene can Cabdiraxmaan Ibnu Qaasim maaragtay can abiihi can Curwata Ibnu Zubayr annahu qiila waxaa loo yiri xaalka annahu shani xaalku wuxuu yahay Caaishata, Caaisha waxa qiila licaishata waxaa loo yiri: Alam tara, miyaanan arkaynin, ilaa qowli Faatima, miyaanan ogeyn, miyaanan la soconin, miyaanan arkaynin Faatima Caaishoy warkeeda? Ha, qaalat Caaisha waxay tidhi: amaa inahu, warka ay sheegayso ay faafinaysa, laa khayra lahaa, khayr uguma jira, fii dalik, arrintaa waxaa jiro khayr oo ay ka helaysa ma jirto. Inay joojisa ayaa maaragtay ayaa u baraka badnaa oo u khayr badnaa, inay iska joojisaa u fiicneed. Ha, inay iska joojiso. Ha, xadatanaa waa leenahay, waa xadiis saxiix. Xadatanaa Haaruun ibnu Zayd xadathanii abi can Sufyaan can Yaxya ibnu Saciid can Sulaymaan ibnu Yasaar fii khuruuji Faatima, Faatima bixitaankeeda guriga lagu furay ee ka baxdo. Qaala wuxuuna inahaa inamaa una kaana dalika wuxuu ahaa min suu'i lkhuluq, dabeecad xumo. Way dabeecad xumeed, ayadaa kududeed oo hadal xumeed. Sidaa daraaddeeda ayaa dadka intay dhibaata weyn ay dhexdooda ka dhici lahayd islaanta guriga ha looga saaro ayaa la yidhi. Saasuu nabigu maadaama ay suu'ul khuluq ay ahayd oo dabeecad ay xumeed ayaa guriga looga saaray ee si kale loogama saarin. Ha, ayadayna khaas ku tahay arrintaa. Xadiidkaasigana waa xadiis maaragtay sanadkiisu inkastoo uu daciif uu yahay. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Yaxya ibnu Saciid can Qaasim can Ilqaasim ibnu Muxamed wa Sulaymaan ibnu Yasaar annahu samicahumaa, labadooda uu ka maqlay, yadkuraan iyaga oo hadal haya oo sheekeynahaya ay ana Yaxya ibnu Saciid ibnu Caas dallaqa, wuxuu furay ha binta Cabdiraxmaan ibnu Xakam ayuu furay oo uu qabay albatata, dalqadii oo dhan buu u dhameeyey. Fantaqalahaa maaragtay uu raray Cabdiraxmaan. Ha, faarsalad way dirtay Caaishatu Caaisho ilaa Marwaan, maaragtay Marwaan aymaan ibnu Xakam ayaa u dirtay Caaisho oo maaragtay madax ahaa, wahuwa asaguna amiiru lmadiina, Marwaan xilligaa Madiinu amiirkeeda ahaa. Adaa meesha madax ka eh, arintaaseeyo ka hortag oo reeb bay ku tiri, jooji. Faqaala lahu, waxay u tiri Caaisho: ittaqi illaaha, maaragtay Marwaanow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, wardud, celi, almar'ata, haweeneyda, ilaa beytiha, haweeneyda gurigeeda u celi. Gurigeeda yaa laga soo saaray? Islaantaa gurigeeda lagu furay, markii la furay gurigeed deganeed yaa laga soo saaray gurigeeda? Marwaano amar oo ha lagu celiye amar yay ku tiri Caaisho. Faqaala Marwaan wuxuu yidhi fii xadiisi Sulaymaan ha ina Cabdiraxmaan qalabanii, waa la hadlay ee Cabdiraxmaan uu iga diiday, asagana arrintan ka dambeeya. Wa qaala Marwaan wuxuu yidhi fii xadiisi Qaasim ha amaa balaqaki oo awamaa balaqaki, miyuuna ku soo gaaray sha'nu Faatima binti Qays, miyuuna ku soo gaaray? Faqaala Caaisha waxay tiri: laa yaduruka, ku dhibi mahaya, anlaa tadkura, inaanan sheegin xadiisa Faatima, Faatima binti Qays xadiiskeeda inaanan faafin, wax dambi oo kaa soo gaari male inaad dadka ka qariso oo aanan u sheegin oo aad u sheegi waaydi maarata. Haddaad u sheegi waaydi dambi kaama soo gaarahayo oo xadiis baad qarisay oo xaq baad qarisay lama oran hayo. Ha faafinin Faatima xadiiskeeda, ayadaa si khalada wax u fahamtay u fasiratay. Faqaala Marwaan wuxuu yidhi: in kaana biki, hadduu sugan yahay asharu, maaragtay shar hadduu kugu sugan yahay, fa xasbuki waa leedahay maa kaana waa leedahay bayna haadayni min ashari, labadan ayaga ah maaragtay shartooda weeya waa leedahay. Oo arrintan iyo Faatime iyo Cabdiraxmaan isku kaalmaystay, ayadana waxay uga soo waday habaryar bay u ahayd oo maaragtay sidaa daraaddeed qoyskii way isfahmi waaye, markaasay iyay ka soo kaxaysay. Xadiiskaasina waa xadiis oo saxiixu Imaam Bukhaari uu soo saaray. Xadathana Axmed baa leenahay ibnu Cabdillaahi ibnu Yunis xadathana waa leenahay macam xadathana Zuhayr xadathana Jacfar ibnu Burqaan xadathana waa leenahay Maymuun ibnu Mihraan qaala qadimtu Madiina, Madiinaa soo galay, fadufictu, waan ku soo garaacay martiin ama waa soo gaaray Ama albaabkan kusoo garaacay ilaa Saciid ibnu Musayib yaa albaabkiisa gurigiisa yimid oo yaa albaab ku garaacay ama yaa soo gaaray. Faqultu waxaa idhi Faatimata binti Qays tuliqad, waa la furay. Ha, Faatima binti Qays baa la furay maaragtay. Fakharajad, way baxday, min beytiha, gurigii lagu furay, ciddadii kuma dhammaysanine way ka baxday. Faqaala Saciid wuxuu yidhi tilka taasu imra'atu weeyaan maaragtay fatirati naasa, dadkii bay aafeysay, dadkii bay fitnaysay, sidaa daraaddeed dhibaatadeediya afxumadeeda markii loo adkaysan waaye ayaa guriga laga saaray. Ma og ee ma aha sharci, ma aha dumarkoo dhan lama qabaan oo la furay eh, ayaday gooni ku tahay, ayuna wax caam oo dumarkoo dhan ay lamid yihiin bay u haysataa oo wa inamaa kaanad waxay ahayd maaragtay lisunnati lisunna wa ina ayadu kaanad waxay ahayd ya lasinatan, mid oo maaragtay carab xun oo maaragtay af xun ayay ahayd maaragtay, oo dadka afkeedu uu gaarahayo carabkeeda ee maaragtay carab xun, lasinadu waa carab, carab xun ayay ahayd. Fa wudicad, waa la dhigay, calaa yadi, waxaa gacanta loo geliyey calaa yadi Ibnu Maktuum alacma ayaa gacanta loo geliyey oo maaragtay Ibnu Maktuum maaragtay la noolaaw baa la yiri, asaga maaragtay la noolaaw ayaa la yiri oo gurigiisa tag oo halkaa waana ida adeerka mana ku arki haye eh oo maaragtay waxba uma jeede eh iska tag baa la gurigiisa oo asiga la noolaaw inta ciddada ku dhammaanayso. Baabu fil mabtuutan, qofkii loo dhameeyey, takhruju min nahaari, maalintii way bixaysaa. Qofkii saddexdii dalqadood loo dhameeyey iyo maaragtay maalintii way bixi kartaa oo way soo adeegan kartaa oo banaanka way aadi kartaa, laakiin habeenkii guriga kama bixi karto, waa inay guriga joogtaa. Ha, habeen ma bixi karto, banaanka uma bixi karto, laakiin maalintii. Ha. Xadathana baa leeyahay Axmed Ibnu Xambal, xadathana baa leeyahay Yaxya ibnu Saciid can Ibni Jurayj qaala wuxuu leeyahay akhbaranii Abu Zubayr maaragtay can Jaabir qaala wuxuu leeyahay tuliqad, waa la furay, qaalatii habaryartay baa la furay, halaasa, saddex dalqadood baa lagu furay. Fakharajad, way baxday, tajudu ayada oo soo jaranaysa oo soo guranaysa soo goosanaysa naklan, nakliisheedii, timirteedii oo lahaa nakliil ee timir ee leedahay inay soo gurato oo beerta ka soo goosato ayay u baxday oo guriga uga baxday. Falaqiyaha, waxaa jidka kula kulmay, rajulu, nin baa la kulmay, qof baa la kulmay. Fanahaha, uu ka nahaye. Wuxuu yidhi adi ciddadii baa ku jirtaa, ciddadaadii kuma dhammaanin eh yaa maxaa xilliga la wareegaysaa, guriga ku laabuu ku yiri, waxaa samaynaysa dambi weyn, waa khalad, laabuu yiri, guriga ku laabo. Fanahaa, uu nahiyey. Faatat nabiya, nabiga u timi sal allahu alayhi wasalam, fadakara dalika lahu, warka uu ninku ku yiri ayaa nabiga u sheegay sal allahu alayhi wasalam. Faqaala lahaa, nabigu wuxuu yidhi ukhrujii, bax, fajudii, soo jaro oo soo gooso, soo guro, naqlaki, naqiishaada, timirtaada, lacallaki, waxaad mudan an tasadaqii minhu, inaad wax ka sadaqaysatay oo tafcala khayran, amaa khayrkani iyo wanaagkani inaad ku samaysaa dhici karta eh bax oo timirtaada soo guro, wax kuu diida oo sharci male. Subxaanaka allahuma wabixamdik.